Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, oo ku sugan magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub, ayaa halkaasi kula kulmaya mas-uuliyiin ka tirsan ururka Midowga Yurub. Wasiir Sadiiq ayaa ugu horeyn la kulmay madaxa Midowga Yurub ee Bariga Africa, Hans Stoltenberg. Wasiir Sadiiq ayaa ugu horeyn la kulmay madaxa Midowga Yurub ee Bariga Africa, Hans Stoltenberg. Kulanka ayaa waxaa si qoto dheer looga hadlay shaqada, xuquuqda shaqaalaha, daryeelka bulshada iyo sidoo kale dib u habeynta shaqaalaha rayidka. Inta uu kulanka socday, waxaan si aad ah u caddeeyey ajandahayga, waxaana codsaday in Midowga Yurub door taageero ku yeesho dadaalada aan ku doonayno dib u habeynta shaqaalaha iyo sidoo kale shaqo abuurka, ayuu yidhi Wasiir Warfaa oo Midowga Yurub ku ammaanay taageerada dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Madaxa Midowga Yurub ee Bariga Africa, Hans Stoltenberg, waxa uu muujiyey inta uu kulanka socday sida ururka Midowga Yurub ugu qanacsan yahay dadaalada socda ee dib u habeynta shaqaalaha iyo sidoo kale daryeelka bulshada. Waxa uuna caddeeyey in Midowga Yurub uu garab taagan yahay qorshaha lagu dhimayo shaqo la'aanta iyo fursadaha shaqada ay ku helayaan kuwa ugu muhiimsan. Cabdiweli Bile, Galmudug TV.